Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, duqa magaalada Hargeysa, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, culimaaudiin, xildhibaano, arday iyo martisharaf kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarino iyo shahaadooyin lagu siinayay in ka badan 470 arday oo dhammaystay xifdiga iyo culumta Qur-aanka Kariimka ah. Ugu horreyna waxaa faahfaahin ka bixiyey ardaydani iyo tacabka badan ee lasoo geliyey gudoomiyaha mu'asasada Aflaxa, Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim.
Ardaydaas marxalado badan baa lala soo maray. Waa midhihii sanadkan waalidkii nagula tabcay iyo macallimiintii ku tabcday iyo maamulkii ku tabcay iyo ardayda laftoodan leeyahay fahanii'an lakum, dadaalkaa wada jiray ku soo baxeen ardaydaas. Allaahuma laka alxamd. Mu'asasadu taariikhday bilaabantay waa 1998-dii, 26 sano ee madaxa ka jartay. Waxay ka kooban tahay rawdadii iyo xifdigii, ardaydii xifdiga, qaybtii xifdiga iyo ijaazadii iyo iskuulkii iyo qaybtii nidaam saacaad dadka waaweyn, oo runtii ay tahay in laga faa'iidaysto nidaamu saacaad. Yacni waxaa weeye waalidku waa mashquul, dadka waaweyn waa mashquul. Waxaynu u samaynay waxbarasho kooban, wakhti kooban uu dhiganayo, iska tegayo. Ardaydaas waa ardayda aan ugu jecel lahay runtii, annagoo ardayda wada jecel. Marka min rawda ilaa jaamica ayaa Ilaahay inoo xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manni. Aan u mahadnaqo dad badan oo mu'asasadan wax nagala soo qabtay, dad dhintay iyo dad noolba. Ilaahay kuwa dhintay ha u naxariisto, dadka nool ee mu'asasada 26-kaa sano na garab taagnaana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saara, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
Maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah.
Walaalayaal, anigu Ilaahay kelmad buu beriga keenay. Waxaan idhi Ilaahay idankii Hargeysa waxay noqonaysaa magaaladii Qur-aanka. Ilaahay baa naga keenay. Maalin walbana waxaan u joognaa carruurtayadii oo Qur-aankii baranaysa oo xifdiyeysa. Ma malayn kartaan saanu ugu faraxsannahay inaad magaalada dhexdeeda ku baranaysaan Qur-aanka. Ilaahay waxaan ka baryaa Alla idin barakeeyo oo aad noqotaan muslimiin wanaagsan oo markay weynaadaan iyo imakaba ka shaqeeya wanaagga adduunka, wanaagga Somaliland, wanaagga caasimadda Hargeysa.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna bogaadiyey dhallinyarada xufaadda ah ee dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaa sharaf leh oo wanaag leh oo qiimo leh oo haybad leh oo aad aan u jecelahay inaan hambalyeeyo waalidka maanta u dhabar adeygay, ku samray, gartay qiimaha Ilaahay kitaabkiisu leeyahay, ubadkoodii kula tabcay, iyagoo si wanaagsan Ilaahay kitaabkiisa u xambaaray, maantana soo gelbiyey, inuu Ilaahay janno waalidka ugu abaalgudo.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan culimaadudiinka Somaliland oo si weyn u bogaadiyey ardaydani.
Waxa aan idin leeyahay, juhdigaa idin galay midhihiisa in maamulkiinna iyo macallimiintiinna iyo mu'asasadiinnu ay juhdigii idinka aragto adduunka intaan akhre laysla gaadhin ayaa muhiima. Midda labaadna, abaalka ugu weyn ee aad maamulkiinna iyo macallimiintiinna iyo waalidkiinna u geli kartaan, maalin walba inaad u ducaysaan, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira, inaad waalidka tidhaahdaan, maamulka iyo macallimiintana u ducaysaan, idinkana ta laydinka doonayaa waa taa.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giiri ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay si isku mida ugu duceeyeen dhallinyarada xufaadda ah ee Qur-aanka dhammaysatay, macallimiintii iyo ciddii kale iyo waalidkii wax soo baray.
Maanta inaynu xukuumad ahaan iyo shacab ahaan iyo xisbiye ahaan iyo xildhibaan ahaan, bulsho ahaan, inaynu isku waafaqsannahay inaynu kitaabkeenna u khidmayno oo kor u qaadno, ciddii waddana aynu berber joogno.
Taasi waxay ku hana qaadaysaa oo ku hirgelaysaa markaynu sidaa mid u nahay, innagoo ku dhaqmayna waxa weeye midnimadeenna uu Ilaahayna faray: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay dhowr sannadood oo aan halkan isu soo taagay Madrasatu Aflax, maalinba maalinta ka dambaysa inay ka sii qurux badnayd. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii loogu duceeyey ee af Soomaali iyo Carabi iyo cilmiba loogu duceeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo. Sheekh Axmed iyo intii la mida waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ka farxiyo maalinta loo baahan yahay in la farxo adduun iyo aakhiraba. Inta jecel in kitaabka Ilaahay iyo sunnuhu kor u kacaan, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu waafajiyo awooddooda iyo waxa weeyaan iyo maamulkoodana Ilaahay u suurtogeliyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu suurtogeliyo. Annagu waxaannu ballan qaadaynaa intaannu halkaa joognay ee aanu talinayno oo xukuumaddaasina waxa weeyaan ka go'an oo siyaasaddeeda ah, kitaabkaa Ilaahay iyo sunnaha inaynu kor u qaadno oo labada gacmoodba isugu geyno oo mid ka ahaanno.
Awalan, Ilaah baynu mahadinaynaa. Mar labaadka waxaan hambalyaynayaa ardaydan ubaxan qiimaha badan leh. Dareenkaygu wuu aad u kacsan yahay, farxad weyna ii tahay inaan arko 470 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo oo bartay waxa la barto wixii ugu khayrka badnaa, wixii ugu qiimaha badnaa, wixii ugu fiicnaa oo qowlka Rabbiya subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada, magaca waalidiinta mu'asasadda Aflax, farxad bay ii tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan hambalyaynayaa waalidiinta qiimaha leh ee hooyooyin iyo aabbayaashaba leh ee ku tabcay, ee daba taagnaa, ee dhaqaalaha siiyey, ee qaarkooda laga yaabo inay dayarta yihiin, ee habeenii maalinba garab taagnaa. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, Allah idin barakeeyo.
Gebagabadiina waxaa munaasabadda shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhallinyaradaasi Qur-aanka dhammaysatay, gaar ahaan kuwii kaalmaha hore galay.